Waa mid Soomaali oo dhan idinku soo hambalyeynayso oo fariintaana xubnaha kaa kulligood ay ku jiraan ay soo fareen inaan idinka hambaliyeeyo arrinta aad samayseen.
Maamulka Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday inay gacanta ku dhigeen dhammaan xarumaha iyo goobaha muhiimka ah ee ku yaala degmada Baardheere ee gobolka Gedo, kuwaas oo markii hore gacanta ugu jira dowladda Soomaaliya. Tani waxay qayb ka tahay doonista maamulka Axmedoobe inay gacanta ku dhigaan dhammaan degmooyinka gobolka Gedo, iyadoo degmada Doolow kulamo xasaasi ah uu ka wado ku-xigeenka madaxweynaha Jubbaland oo halkaasi ku qaabilay odayaasha dhaqanka beeshiisa oo inta badan gobolkani deegaan ku ah. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Gedo u qaabilsan maamulka Jubbaland iyo guddoomiyaha degmada Baardheere ayaa la wareegay xafiisyada degmadaasi oo markii hore gacanta ay ku hayeen ciidamo la sheegay inay taabacsanaayeen dowladda Soomaaliya. Sidoo kaleeto degmada Beled Xaawo ayay dhaqdhaqaaq xooggan ka wadaan ciidamada iyo saraakiisha taabacsan maamulka Axmed Maxamed Islaan ee ka arrimiya degmada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaan xogtan idinkugu faahfaahinayaa daawadayaal macluumaad la xiriira tallaabooyinka durbadiiba ay ku dhaqaaqeen maamulka Jubbaland si ay gacanta ugu dhigaan degmooyin hor leh oo gobolka Gedo ka tirsan. Ilaa iyo haatan xafiisyada gacantooda soo galay iyo tallaabada xigta ee laga filan kara dowladda Soomaaliya kadib markii gacantooda ay ka baxeen xarumo muhiim oo ku yaala degmada Baardheere. Intaana gudagelin faahfaahinta xogtaas oo dhammaystiran, daawada kusoo biirbogeenan RNN Somali TV, muuqaalkana shargara oo asxaabtaada la wadaag. Waa hagaag, aan ku bilaabo daawadayaal. Sida maamulka Jubbaland ay shaaca ka qaadeen, guddoomiyaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo Maxamuud Axmed iyo xubno kale ayaa dib ula wareegay xarunta degmada Baardheere iyo goobo kale oo muhiima, iyaga oo sheegay in halkaasi shacabka lagu adeegayo, islamarkaana hadalkooda raaciyey in muddaba hakad ay ku jireen adeegyadii bulshada ee degmadani kadib markii xaruntaas ay carqaladeen ciidamo si qaldan uu u isticmaalay Xasan Sheekh Maxamuud, sida qoraalkooda ay u dhigeen maamulka Jubbaland. Dhinaca kale waxay sheegeen in shir jira uu qaban doono guddoomiyaha iyo xubnaha kale ee barbar socdaba, islamarkaana dhowaan ay baahin doonaan. Tallaabadana waxay qayb ka tahay doonista maamulka Axmedoobe ee isku ballaarinta dhammaan degmooyinka gobolka Gedo, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey kulamo xasaasi ah degmada Doolow uu ka wado ku-xigeenka madaxweynaha maamulka Jubbaland Maxamuud Sayaadan. Waxa uu qaabilay odayaasha dhaqanka beeshiisa oo inta badan gobolkan deegaan ku ah, waxaana la iska warsaday sidii maamulka Jubbaland ay iskugu ballaarin lahaayeen dhammaan degmooyinka kale. Marka laga soo tago xarunta gobolka ee Garbaharey, inta kale waxay u muuqanaysaa haatan inay gacanta ugu jirto maamulka Jubbaland, sidoo kalena ay degmooyinka harsan ay bilaabeen wakhtigan inay la wareegaan xarumaha degmadaasi qaar ka mid a. Baardheere waxay ka mid tahay goobaha ay isku hayeen dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland gacan ku haynteeda. Gegida diyaaradaha kolkii hore maamulka Jubbaland ayaa si toosa u maamulayay, iyagoo ciidamada dowladda Itoobiya la safan, kuwaas oo gacanta ku haya amniga guud ee degmada Baardheere. Sidoo kaleeto dowladda Soomaaliya ayaa dhaqaaq xoogan ku lahayd gudaha degmadan maadaama ciidamo ay u joogaan, balse Jubbaland ayaa la wareegtay xafiisyada iyo goobaha muhiimka ah ee Baardheere, taasi oo ka dhigan tallaabo ay u qaaday inay guud ahaanba degmadan gacanta ku dhigto. Dowladdu weli wax tallaabo amaysan qaadin, lama soo oga sida ay kaga jawaabi karto tallaabada ka timid dhinaca Jubbaland. Beled Xaawo, guddoomiyaha degmada oo taabacsan maamulka Jubbaland ayaa isaguna dhaqaaq halkaasi ka bilaabay iskudabrudka ciidamo si degmadaas ay guud ahaanba iskugu ballaariyaan loogana saaro xubnaha taabacsan dowladda Soomaaliya. Qorshuhu waxa uu yahay in dhammaan degmooyinka gobolka Gedo maamulka Jubbaland ay isku ballaariyaan, iyadoo arrintan hormuud uu u yahay ku-xigeenka madaxweynaha Jubbaland Maxamuud Siyaadan iyo wasiirka amniga Jenaraal Yuusuf Dhuumaal oo labadaba ku abtirsada beesha gobolka Gedo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu waxay arrinta gobolkan u xil saareen wasiirka amniga gudaha Fartaag oo halkaasi ka soo jeeda iyo xubno kale, inkasta oo u muuqanayaan kuwo looga sii itaal roonaanayo gobolka Gedo. Axmedoobe tan iyo markii dowladda Soomaaliya isku dhaceen waxa uu muuqanayaa mid meel waliba kaga gacan saraynaya Villa Soomaaliya, sida ka muuqata dhammaan tallaabooyinka dowladdu ay qaaday oo fashil kusoo idlaaday iyo kuwa haatan Jubbaland ay qaadaysay ku aadan inay gobolka guud ahaanba hantiso.